Beesha Haashin ee casumaadda halkan ugu samaysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta faraha badan ee la socota, waana mid ay dhaqan u lahaayeen. Annaguna haddaannu Habar Jeclannahay kama maqnaanno dee Suldaan Barre meeshuu joogo, waayo wax badan baa naga dhexeeyey. Yaa maanta hawlo badan baan lahaa. Wasiir Qabya Tiraa shalayta ii sheego, yidhi halkaa hawl baa ka jirta. Wax alla wixii aan hawl hayay dhulkaan soo dhigay. Hadal badan anigu halkan ka odhan maayo. Inaan arrinkaa ka mahadnaqo, uga mahadnaqo beesha iyo salaadiinteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteeda ayaan doonayey. Waxaan kaloon doonayaa maanta inaan kelmad halkan ka idhaahdo. Waxaanu kelmaddaasi waxay ku wajahan tahay beryaha kan hadal baa socday, hadalkaa kamaannu jawaabin. Ama Faysal Cali Waraabe ha ka hadlo, ama xisbiga Waddani ha ka hadlo, ama beela ha ka hadleen. Waa shirkii Burco, arrinkaa aad iyo aad baa looga hadlay. Maanta fursaddan waxaan doonayaa inaan uga hadlo oo kelmado kooban ka idhaahdo. Horta annagu waxa weeyaan nimayow dee xisbiyaynuu gudubnay. Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jeclo lama tuso, ficil baana la tuso. In dhowaydba wax la yidhahdo Garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii Xamar iyo haddii allabaleeya federaalka huwanaa waa inanba is aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinnay yaa baa garhwadeen ka noqday. Innagaynan siyaasaddii hubsan. Saaxiibkay Buubbaa iyo taladiisii markay noo muuqatay, annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana jeegaantii dib baannu ula soo baxnaa, ficilkuna cidina noogama dhagsiiso. Waxa weeyaan runtii waxaannu doonaynay in xisbiya lagu tartamo. Shirka yaga far badan baa lagu guday. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shacabka Somalilandna uga caddeeyo, beelaha beesha halkan casumaadda ku samaysana uga caddeeyo, annagu shir beelaysan maannu qaban. Sidii xisbiyada loogu gudbay, xisbi inaannu kala taageerro oo xisbiyada la taageero mooyee umaannu gudbin. Waad ogeydeen waxa la qabtay shir Garxajis baa la qabtay. Kolkii la qabtayna waxa loo baaqay Garxajis baa loo baaqay. Waad ogeydeen waxa lagu duulay Booramaa lagu duuloo beel ahaan baa loogu duulay. Waxaa taa ka horraysay annaga beel ahaan baa noogu yeedho, ciddii u horraysay noo timi beesha Garxajis bay ahaydoo beel ahaan noogu timi. Horta qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay nafsigeeda iyo maraqay ka hesho ha shushubato. Horta waxaan leeyahay waa laga rogay, Dhulbahantaa lagu duulay. Wafdiga saaxiibkay Suldaan Maxamed Xirsiqani hoggaaminayo ee Laascaanood fadhiya iyo wafdiga saaxiibkay Suldaan Cismaan Cali Madar uu hoggaaminayo ee beelaha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu mideeyey, ma qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma qur'aan bay u soo akhriyayaan? Miyaanay qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aannu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aannu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminnay? Waar horta Somalilaney, annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baannu ka ridaynaa, waannu caddaysanaynaa gartayada. Bal nimanka iyagaan beel u tegin qabyaaladii dhabarka loo saaray ee la leeyahay Somaliland bay qabiil ku soo celiyeen. Yaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabena malaa waxaa habboonayd yaa inuu xisbigiisa cadaaladda la yadda cadaaladda akhriyaa habboonaydoo isaga waxba odhan maayo, waanu xeebanayaa, waa saaxiibkaye, inuu caddeeyo cidda qabyaaladda Somaliland ku hanjabtay. Waxaad arkayseen shalay oo u dambaysay mujaahidkeennii Axmed Mire wuxuu kartaminayaa, maqlayseen. Waynu is ognahay Axmed Mire reernimuu ku hadlayey oo ku hanjabayey. Somaliland way arkaysaa, waa saaxiibkayo.
Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclo nala ku yaroo intii aannu kursiga aydinay Axmed Mire nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin. Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habar Awale faraha baruuraha ku haysata ayuu waagii Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa. Annaga maaha, intaannu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.